15-ka Oktoobar waa maalinta beeraleyda Soomaaliyeed, halka 16-ka Oktoobar oo ah maalinka ku xiga dunida oo dhan laga xuso maalinta cuntada adduunka. Xuska labadani maalin oo midi u gaar tahay Soomaaliya waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka iyo shaqada adag ee hayaan beeraleyda, iyada oo la qiimeynayo doorka ay ku leeyihiin sugnaanta cuntada, gaar ahaan Soomaaliya oo wajahaysa caqabado badan oo ka imaanaya dhanka isbeddelka cimilada oo si xoogan u saameynaya wax soo saarka beeraha dunida. Si loo gaaro isku filnaansho cunto, waxaa la hormariyey farsamooyin badan oo suuro gelinaya xaqiijinta yoolkan. Farsamadani guryaha dadan ama greenhouse-ka ayaa ka mid noqotay xalal wax ku ool ah oo u sahlaya beeraleyda inay ka xoroobaan dhibaatooyin badan oo horey u haystay si ay u kordhiyaan cuntada ay soo saarayaan. Waxaa ka mid ah iska caabinta cimilada qalafsan sida roobka zaa'idka ah, qoraxda iyo kuleelka daran, dabeesha xoogga ku socoto ee baabi'in karta dalagga. Guryaha dadani sidoo kaleeto waxay yareynayaan cayayaanka beerta ku dhalan kara ama soo geli kara, iyagoo isla markaana ku siinaya wax soo saar badan oo tayo leh. Waxay isticmaalaan xaddi biyo aad u yar inta ay kaga baahan tahay beerta hawada u furan. Xilli kasto ayaad wax beeran kartaa. Faa'iidooyinka intaas way ka badan yihiin. Yaanan ilaawin in guryaha dadan ay noo suuragelinayaan inaan beerano dalagyo aan horay dalka looga beeran jirin. Dhalinyaro aqoon-yahano oo bartay cilmiga beeraha ayaa sanadihii lasoo dhaafay horseed u noqday inay magaalooyin badan oo Muqdisho ka mid tahay laga hirgeliyo beero badan oo casri ah. Sidoo kale waxay abuureen ganacsiyo la xiriira beeraha iyagoo ka faa'iideysanaya guryahani dadan, taasoo caawisay kobcinta dhaqaalaha gudaha iyo sare u kaca wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuurka bulshada. Ugu dambeyntii, xuska maalmahani muhiimka ah waxaanu dhiirigelinaynaa in si buuxda loo isticmaalo tiknoolajiyadda casriga ah si loo gaaro isku filnaansho cunto, loona yareeyo saboolnimada iyo ku tiirsanaanta wax soo saarka dibadda. Haddaba beeraleyda iyo dadka ku hoolan wax soo saarka cuntada waxaynu leenahay dabaaldeg wanaagsan.